Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka degmada Kamukunji ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi ayaa maanta xariga ka jaray suuq cusub oo la magac baxay Bama oo ay yeelan doonaan dadka degmada Kamukunji. Suuqan cusub oo xildhibaanka furay oo la yiraahdo Bama ayaa ka mid noqonaya suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Nairobi ee lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan. Haddaba xildhibaanka oo saaka xariga ka jaray suuqan cusub ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddadan halkan maanta u imid waxaa weeyaan inaan si rasmi ahaana u furo mashruuc ka mida mashruucyada aan ka fulinay suuqan Bama, oo ah suuq muhiima oo ku yaala xaafaddan Kamukunji, kana mida meelaha hilibka laga iibsada ee ugu waaweyn magaalo madaxda Nairobi. Suuqan wuxuu ahaa suuq aad u baaba'san oo kala daadsan oo dhowr jeer la xiray. Waxyaalo badan baan u qabannay. Maantana suuqaga ugu fiican ee hilibka lagu iibiyo ayuu ka mid yahay. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan mashruuc kaleeto oo muhiima aan maanta furo. Tan labaad, waxaan doonaya inaan ugu mahadnaqo dadka reer Baama doorashadii ay doorteen, una sheego inaan dib u soo noqday anigoo caafimaad qaba, kana soo kabtay dhaawacii xumaaye igu dhacay bishii Desembar ee sanadkiina dhaafay. Maantana aan dib hawsheedii ugu soo noqday baarlamaanka iyo arrimihiisana aan hawl si buuxda uga qayb galo. Sidaad aragtaanna waan caafimaad qabaa, lugahaygana waan qabaa, Ilaahay mahadii waan fiicanahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee ii soo duceeyey intaan isbitaalka ku jiray, iyo dadkii faraha badnaa ee soo booqdayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dadka ku nool degmada Kamukunji ayaa aada u soo dhaweeyey suuqan cusub ee la furay. Intisaar Saalax Xuseen, Somsa TV, magaalada Nairobi.